Maanta. Ayro gaaxatoo guyaal badan galgaashayoo godlatay ninkay ka gaagaxdaa garaad ma leh. Haddii himilo heliddeeda loo han weynaa hareer marto duulkii ay ku soo fool lahayd, waxaa hubanti ah inay huqi guhaadinayso, hiirtaanyo gocosho haarinayso, haddii aanay taa horteed u hab samaysan tabihii ay faraha ula heli lahaayeen, hadday u hagaagtana guusheeda u hanan lahaayeen. Hawraartan oo murtideedu arrintaas haleeshan tahayna midhaheedu waxay iska haystaan hees la yidhaah Gobonnimaa Albaabkeenna Garaacday, oo ay habaysay maskaxda Xasan Sheekh Muumin wakhtigii ay soo fool lahayd xornimadii ay Soomaalidu heshay 1960kii, isagoo hambalyayn soo dhowaynteeda ugu gacma haatinayey oo lahaa waa laqbaha heestee. Xornimadu waa hal geela oo kale ee haddii ay inta godol dambaha la habayso aan lahaaneedinoo haruubbada laga buuxsan uu gaagax gurin hayoon caanaheeda laga hamuun tiranayn, taasina ay habila'aan tahay. Dulucda murtiduna waxay inagu hanuuninaysaa inayan xornimadu ahayn wax inta loo hollado haddana laga soo haro, ee ay tahay wax hanti iyo nafba loo huro, soo hoynteedana lagu haliilo. Ayro gaaxatoo guyaal badan galgaashayoo godlatay ninkay ka gaagaxdaa garaad ma leh. Ayro waa geele. Tani waa tix laga galaxyaysanayo murti arrin ku garowday ku guubaabinayso ummaddii gobonnimo doon ah oo ay la gudboon tahay inay gobonnimadeeda u gadooddo, la halgamidda gumaystahana isu garabsato, oon lab iyo dhadig ruux gaashaanqaadihi ka diba guryayn haddii gacal badani uga geeriyoodo iyo haddii xabsi lagu gurana ayna ka gabbanoo caro la sii geydhanto. Waa gadaha doonista gobonnimadoo haddaan geesiyaal u go'in oon gabal ku cawarmin, gabal kalena xabsi ugu gaboobin, guusheeda laguma geeraaro, daljirayaal dahsoonna ma galaan buugagga taariikhdeedee. Nolol in lagu wada gaarana looguma tala gelin, oo hadde midaan u dagaal gelinba bas waa u geeriyoon karaa. Waxaase waa gallad Ilaahe laga gaaraa magac gayiga adduunyo iyo shahiidnimo jahaade aakhiree muslimiinta u gaar ah. Goonni ahaanna waxay heestu farta ku godaysaa, guubaabana ku gar qaadaysaa ummaddii ay xornimo u soo galgalanayso, astaamaheediina u soo kuur galeen ee ay ku sii garowday inay feeyigaan la geyfatoo gaashaanka u daruurto cadowgii isaga gudbaya libinta ay gaar isleedahay. Guulle garab ha ku siiye. Ayra gaaxatoo guyaal badan galgaashayoo godlatay ninkay ka gaagaxdaa garaad ma leh.